Dhulbahanta saddex degmay haystaan, xildhibaanana waxay haystaan sagaal xildhibaan. 36 degmaa leedahay, xildhibaano iska batayna waa leedahay. Sababka adiga lagu ixtiraami waayo oo qofka Dhulbahanta loo ixtiraamayo maxay tahay? Ma isweydiise taas? Taa ma isweydiiseen sababta saddexdaa degmo loo ixtiraamaayo oo 36-kaaga degmo loo ixtiraami laayaa maxay tahay? Sababta xildhibaanadooda loo baadigoobayo oo kuwaaga loo baadigoobayn maxay tahay? Sababta adiga kalsoonida kaa qaatay oo isaga Dhulbahanta uu isugu kalsoonya maxay tahay? Ayuu wiilka askariga waa la xiray, carha ka soo jawaabo. Taas ka soo tag. Gabar baa waxay tiri, wasiire ahayd oo ahayd sboortiska ah, baa waxay tiri gabdhaha kama soo qaybgeli karaan cayaarta. Ayuu buu usoo fadhiistay, gabadhii buu usoo jawaabay. Intuu usoo fadhiistay buu gabadhii usoo jawaabay. Hadda ayuu ma u jawaabi karaa ninka wiilasha, nimanka wiilasha xirxirta ma u jawaabi karaa? Maya, uma jawaabi karo. Kabtan Caduun waa nin reer Mudug ah, isagana waa nin Cumar Xamuud ah. Maalintii la dhahay ciyaaraha sboortiska waxaa lagu qabanayaa Garoowe oo waxaa kasoo qaybgalaysa Laascaano iyo Buuhoodle iyo Xudun.
Ugu dambeysay ee ku saabsan safarka wasaaraha Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood, buuq iyo qayli tira badan oo baraha bulshada maalmahan haysatay hadda waa soo gabagaboobay. Xamse Cabdi Barre maalinta berri ah oo Jimco ah ayuu tegi doonaa magaalada Laascaanood. Midkani waa wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland. Waa tegay Mareykanka ayuu tegay, waayo qof kasta oo Somaliland ay magacaabayso oo u magacaabayso jago wasiirnimo waa inuu haystaa baasaboor oo wadamadaas inuu haysto wey. Haddii uu yahay qof muwaadin reer Somaliland ah, baasaboorna aanan haysan, ma la magacaabo. Saa darteed ninkan marka baasaboorkaasu ayaa u hiliyey, wuxuu tegay mataqana Mareykanka ee albaabada laga furi waayey. Ninkii sawir buu Aqalka Cad banaanka hore ayuu kusoo galay, saad ku arkaysaanba. Waayo wuxuu fahansan yahay oo og yahay dadka ka dambeeya uu u geynayo inay aaminayaan inuu tegay Aqalka Cad Mareykanka, Trumpna uu la kulmay inay aaminayaan. Hadduu og yahay dad Soomaaliyeed oo caadi inuu ka dhashay oo buuq ku furayo oo dhahaya been baa sheegi, gudaha u gal aqalka natus ado Trump ee la hadlaya, dee ma jirto. Waa sidii adna ay naga dhaadhicinaysay baasaboorka Somaliland meel kasta aan ku maraa oo dadka u aqbalayeen reer Somalilanta oo kale mataqaana yuu xarfaankan ayuu sameeyey. Waan falanqeyn doonaa. Maalmahan waxaa jiray buuq tira badan oo baraha bulshada ka socday, weliba reer Somaliland ka imaanayay, oo ku saabsan safarka Xamse Cabdi Barre. Horta Xamse Cabdi Barre maalinta berri buu tegayaa, saan xogtaan ku helnay, magaalada Laascaanood. Isagaana aqoonsiga SSC Khaatumo mataqaana ku dhawaaqi doono inay maamul buuxo oo dowladda federaalka la shaqeynaya inay yihiin, isaga ku dhawaaqaya. Waxaana la sheegay inay tahay arrin uu doonayo inuu taariikhda ooga tago, waayo Xamse Cabdi Barre tan iyo markii la doortay nin uun wuxuu ahaa iska maqaar saara. Saa markaa awgeed wuxuu doonayaa maanta inuu heeryadaas intuu tuuro uu yiraahdo maamulkaas waa maamul kusoo biiray maamulada mataqaanaa Soomaaliya, taasoo mataqaana hadda yuu wadaa. Waana soo dhaweyneynaa, waana midda aan ku taageerayna Xamse oo waxqabad muuqdo la dhihi karo way arrinta ayaa haddii uu ku guuleysto oo uu sameeyo. Xogta kalena waxay sheegaysaa in arrintan iyada ah uu soo jeedin doono madaxweynaha Soomaaliya, una gudbin doono golaha wasiirada si ay u ansixiyaan uguna dhawaaqaan markii Muqdisho uu ku noqdo. Labadaasba mataqaana way soo baxayaan, laakiin miday noqotaba insha Allah waan arki doonaa haddii eeba yiraahdo. Marka halkaas waxaa soo gabagaboobay buuqii iyo qaylidii tirada badneed ee reer Somaliland ee baraha bulshada ka wadeen oo ay lahaayeen Xamse Cabdi Barre ma imaan karo Laascaanood, waan buufinaynaa, waan gubaynaa, waan dilaynaa. Filinkaas waa burburay, ey baa cunay. Shalay waxaa gaaray ciidanka koofiyad casta ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Ilaalo Qaran ee Dan Qaran yaa mataqaanaa yaa gaaray, ee Ilaalo Qaran ahayn ama magacooda Dan Qaran waa xukuumadda, yaa gaaray oo ciidanka koofiyad guduudi, wariyaashii adii wafdigii mataqana hordhaca ahaa ee wasaaraha way tageen.
Maalinta berrina waxaa loo madlan yahay imaanshaha ra-iisul wasaaraha oo ra-iiska Khaatumo ayba sugi la'yihiinba, aad bay u sugi la'yihiin soo dhaweyntiisa. Waxaa weeye maalin weyn bay SSC Khaatumo mataqaana u tahay, halgan dheer oo ay soo mareen, dhibaato badan oo ay tirsanayeen in maanta laga meeray oo ay mataqaanaa Soomaali wax la qaybsanayaan, aad bay mataqaanaa usoo dhaweynayaan. Taas markaan kaga tago, waxaad ogeydeen wasiirkii arrimaha dibadda ee maamulka SNM-ta ee Somaliland Maraykanku tegey, sawir buu kusoo galay banaanka kore ee Aqalka Cad. Waxa uu sheegay inay Maraykanka la hadleen imaashaha Xamse oo uu yiri waan joojinay safarkaas, safarkaas waan joojinay, Maraykanka kala hadalnay, Maraykanka la hadlay Soomaaliya, waxay dhaheen joojiyay safarkaas, dagaal baa idinku furan oo Al-Shabaab ah, saa daraadeed marka ma safri karo Xamse Cabdi Barre, mana aadi kara mataqaan Laascaanood. Laascaanood marka waa xaggee? Ma Maraykan baa? Laascaanood soo Soomaaliya maaha. Dadku waxbaa iskaga khaldan mogta. Laascaanood xagee ku taallaa? Laascaanood kuma taalla gobol ka mid ah Maraykanka ee waxay ku taallaa Soomaaliya ku taallaa. Xamsena wuxuu tegayaa Soomaaliya. Shabaabka uu sheegaya ee wadanka lala diriirayana iyagaa ka midaba, waa Somaliland shabaab abuurto soo ma? Marka dagaalka lagula jiro taasaa mataqaana qeyb yaa ka ehba. Marka sawirkaas ee uu galay ninka isaga ah, wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka SNM-tu, dood badan buu dhaliyey. Dooduu dhaliyey waxaa weye reer Somaliland waxay dhahan anaga Aqalka Cad baan galnay, caddaan baan wax la qaybsanaynaa, halkaasay maantana ka buskiciyeen. Dadkii kalena way ogaayeenba ninkan in uusan mataqaana Trump iyo wax lamid uusan la kulmi karin, xataa agaasimayaasha way ogaayeen. Laakiin isaga wuxuu og yahay dadku kasoo tegay in maankooda iyo maskaxdooda la doorin karo. Saa daraadeed marka haddii Aqalka Cad meel ku dhow uu sawir kasoo galo ama Photoshop lagu sameeyo oo intuu sawir intuu galo loo kor saaro Aqalka Cad, reer Somaliland mataqaana way aaminayaan. Saa daraadeed marka sida hadda ka horba Adna Aadan ay u tiri baasaboorkaas Somaliland meel kasta aniga aan ku maraa oo lay garaacaa, ay u aamineen, tanna wuxuu doonay inuu iyadana uu aaminsiiyo. Laakiin dad badan oo waxgarad ah oo reer Somaliland waxaa jira arrintaas ka hor yimid oo yidhi waxaad noo sheegaysa waa baatil, wax ka jira ma lahan, aqbalina mayno. Calaa kulli xaal waxay noqotaba, barnaamijkan waxaan usoo furtoon uga hadlayay safarka wasaaraha ee uu berri ku tegi doono magaalada Laascaanood. Kan isaga wasiirkan hadda aan soo qaadanayay wuu iga soo darsamay, laakiin xoogga waxaan saari rabay imaanshaha ra-iisul wasaaraha haddii ba yiraahdo maalinta berri loo madlan yahay. Intaasaan muuqaalkan kusoo afmeerin, haddii ba la wadaaga saaxiibadiin.